Aynu ku bilownay ee warbixinteenna, maamulaha dugsiga Maxamed Cali Dayib Coosab Cabdikariin Cumar ayaa si faahfaahsan uga warbixisay hanaan socodka waxbarashada dugsigaasi, halka sidoo kalena ay sharaxaad dheer ka bixisay maamuluhu kaabayaasha dhinaca waxbarashada dugsigaasi oo aada u fiican. Waana tan maamulaha oo arrimahaasi, waana tan Marwe Cusub Cabdikariin Cumar oo arrimahaasi si faahfaahsan uga waramaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kaaga soo tebinayaa dugsiga Maxamed Cali Adayb, waxbarashadiisa iyo heerka ay marayso iyo habsamo u socodkeeda. Haddii aad weydiisay, dugsigu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxa weeye sanadku waa 2021-kii weeyi, waa sanad dugsiyeed aad u qaali ah. Waxa weeye waxaynu kasoo gudubnay COVID-19-kii iyo wixii ayaynu kasoo gudubnay. Inkastoo la yidhi iminkana aad ayuu u socdaa, haddana ardaydu aad iyo aad bay wax u barataa. Fasalkiiba 40 arday ama 35 ayaa fadhida, si aynu xagga caafimaad ahaana annaga oo caruurta ka eegayna ay iyaguna u fadhiistaan ilaa 35 galaaskii ilaa 40 ayay ku fadhiistaan galaasyada. Qalabkii faraxalku wuu u yaalaa, faraha faradhiqi way jiraan, maxaa waanu haysanaa.
Dhinaca kalena, maamulaha dugsigaasi Maxamed Cali Daybe Cusub Cabdikariin Cumar waxay sharaxaad dheer ka bixisay xiriirka u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo dugsigaasi Maxamed Cali Dayib, iyadoo oo markaasi maamuluhu warbixinteeda ku xustay in dhowaan wasaaradda waxbarashadu ay soo gaadhsiisay qalab aada u tiro badan oo agabka dhanka waxbarashada ah.
Maalin dhaweyd waxaa nala soo siiyey alaab aad iyo aad u fara badan oo buugaagta exercisekii leh, oo qalimaantii leh, oo shaambooyadii leh. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo qoladiina siisay NRC ba u mahadnaqayna. Waxbarashaduna aad bay noogu socotaa. Gelinkaa hore iyo gelin dambe ayuu iskuulka waxbarashadiisu tahay. Gelinka hore waxaa dhigta KG-ga ilaa iyo sideedaad, KG 1 iyo KG 1 iyo 2, iyo waxaa dhigta 6 iyo 8 iyo 7 ayaa dhigta. Gelinka dambena waxaa dhigta fasalada saddexaad, afraad iyo shanaad ayaa dhigata. Toddoba galaas baa dhigta. Halkana waxaa dhigta 13 fasal ayaa halkan gelinka horena ku dhigata. Macalimiintu way u joogaan, hadiyo habeenba aad bay ugu dhigaan. Qolada eidhadka waa la kaabaa, kuwa yaryar waa la kaabaa, tuga tariiga waa la kaabaa. Kaabistuna way ku jirtaa waxbarashada, iyadoo loo dhigayo ayaa haddana kaabis iyo maaragtay in ardayda la kobciyo, kor loogu qaado waxbarashada ayaa barnaamijkaasina uu dhex socdaa. Aad iyo aad ayay u fiican yihiin macalimadan, macalimiintuna hawshoodii si habsamiya ayay u socotahay, u wataan. Hay hadday cashar diyaarin tahay ya waxbarashada hablaha aad iyo aad bay u fiicantay, si fiican bay yihiin. Inan ka tagtay ma jirto. Habluhu way wada dhiganayaan, intaa way soo gelayaan dugsiga, waa la qoraya. Ay 120 arday ayaa noo fadhida labada fasal ee uulada ah. Marka aad bay u fiican yihiin. Noo qortaasaa la hayaa. Ay kaabayaashii waanu haysanaa, mastaradii hadday tahay, hadday qalimaantii tahay, hadday tahay visual aidskii oo dhan waanu haysanaa. Intaa waa loo wadaa ardayda, aad baa loo kaaba, aad baa wax loogu dhigaa. Adna waad arki kartaa dee, kolley waad mari doontaa. Haa, waa runta. Waxa weeye sharciga ayaa halkan noo yaala. Ardayga markaanu xumaan ku aragno, marka u horeysa waalidkii baanu u yeedhnaa. Waalidka ayaanu halkan keennaa. Ilmahaaga waxaanu ku nidha caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasuu sameeyey, wax ka qabo. Hadduu markaa hore wax ka qabto ahlan, hadduu ka qaban waayana dee ciqaab baa la siiyaa, punishment yar baa la siiyaa. Ay halkanaanu ku yaro xidhnaa qaar oonu nidhaa kuwa yaryar iyo waxaydan cuni afaradila iyo laba kurusley baa meelahan idinku jirta, wax caynkaas waanu ka yaro baqadsiinaa. Haddana waxba maaha dee, carruurta waanu waaninaa, waalidkana waanu socodsiin, waalidkuna wuu nala socdaa. Guddi waalid ayaa nala shaqaysa. Aad buu fiican yahay. Waad ogeydoo bilaa dayr buu dugsigu ahaa, soo ma garanaysa? Dayrkii wataa dhag looga siiyey. Qolana caawisa, Pharo Foundation la yidhaah, oo carruurta KG-gana maaragta caawisa oo dharka siisa oo nusaaca u keenta oo aad noo caawisa. Markaa sidaa weeyaan, aad iyo aad baanu ula xidhiidhnaa, goor walba waanu taagannahay, shirarkaanu galnaa, wixii naga xun oo dhan ayaa naloo soo toosiyaa. Guddoomiyahan iminka qabsaday Cabdikariim ee iminka la saaray aad buu noola shaqeeya. Waxyaabo badan oo tilmaamo ah oo caruurta sida loo kobciyaa iyo sida caruurta quality waxbarasho fiican u heli lahayd intaba wuu naga caawiyaa. Aad buu noogu kordhiyey faa'iidooyin badan. Wuxuu noo sheegay inaanu ardada inaynu aad wax ugu dhigno, inaynu kobcino macalimiinta, inay lala socdo qaabka ay wax u dhigayaan, waxa ay gudbinayaan, halka ay marayaan xiisadahoogu iyo sida ay dee casharada halkay ka marayaan, in dardargelin lagu sameeyo, kor loo qaado. Intaaba waanu daba soconnaa, macalimiinta waanu u galnaa. Aad buu noo soo tilmaamay. Marka aad buu mahadsan yahay, wasaaradduna aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad way nala socdaan, si wacan bay noola shaqeeyaan, maasha Allah. Hay hay, salaamu calaykum.
Warbixintaasi waxaa soo qabanqaabiyey, halkan naga soo jeedinaya anigu oo Caydaruus Cismaan. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.